Way ka dhacaysaa.
Xagee ka dhacaysaa? Bal calaa xal la qabsado magaaladii aan amni ahayn xagee ka dhacaysaa? Meesha ka dhacaysa waxay
Anigu meesha aan ka imi waa Puntland, waa meesha hadda ammaanaysay.
Shuruucda ugu badan aan dhameeya.
Jecel gidaar ka shaqaynaysaa caawa.
Maya, kama shaqeynayso, ma ka shaqeynayso.
Xasan, horta aan dhamaysta, hay soo dhexgelin, hay
Wuu shaqeynaya.
Abo waa laga
soo dhexgelin.
Haye.
Xildhibaan Hirshabeelle ka yimaada ah, maya, waa saakay qabsadeen, waana la ogyahay.
Waa laga saaray.
Waa soo boodo ha.
Ha, marka dee marka caddaynay u tahay xildhibaanka inuu caddayn u qaato waa aad u fiican tahay. Markhaati waa maasan tahay, xildhibaan.
Eed ma noqonayso. Baaqday hadda maxaa shida ahayd, hadda waa la shaqeeyaa.
Ika haddii laga waayo, walaalow, ika hadalkaada xilligaada waa qaadatay ee qaado.
Wax dastuurkan maxaa loo qori waayey? Maxaa dastuurkan loo qori waayey?
Dabcan dastuurkan horta wax badan oon ku qornaynaa jira.
Sidaan arrintaas in baarlamaanku shaqeeya maanta, ma maamul goboleedaa ku haysto ku dhegan oo sharciyadiisa uu qaato, mise yaa idinku dheganoo haddeertaan wax alla waxaad soo saartaan yaa dabada haysta?
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde.
Ma ogola inuu maamul goboleed mar wax ka sheego.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Ka sheegi maayo maamul goboleeda waxa dee wanaag maahane wax kaleba kuma ogi. Horta dalkaanu doorashada ka dhacayso doorasho wada ogol inay tahay ayaa horta loo baahan yahay, oo heshiis lagu yahay maamul goboleed iyo, ma garanaysa, dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo mas'uuliyadda ugu weyn. Hadda waxaad tidhi mas'uuliyadda maxaad madaxweynaha ugu saaraysaan? Mas'uuliyadda doorasho dalkan inay dib u dhacda mas'uuliyaddeeda madaxweynaha asagaa iska leh. Wuxuu u leeyahay asagaa laga rabay horta inuu ka shaqeeyo 3dii sano iyo barkii meeshaan dowladda ay joogtay, asagii xukuumaddiisa hal maalin kama aysan shaqaynin. Xasan Cali Khayre markuu isku dayey inuu ka shaqeeya oo, ma garanaysa, ilaan doorasho qof fiicada inaysan waddanka ka dhacaynin cid kasta waa u jeedaa. Doorashadii dadbaneed iyo bal Soomaali waxay isku ogoshahay in la sameeyo markuu damcayna asaga baarlamaankii abaabulay ee yidhi ha la rido. May fahmaysaa? Dhuusamareeb wixii hadda uu kula soo galay saddexdii state, Galmudug iyo South West iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, doorasho dadbanay ahayd. Madaxweynaha weligiis wuxuu sheegi jiray doorasho qof codaan qabanaynaa. Waxa ma og tahay reality maanta o dhan inaan ka sheekaynahay sax maaha.
May, laakiin hal arrin in madaxweynihiina la eedeeyo oo la yidhaahdo asaa wax ka socolaa yihiin, ra'yigii iyo qaabkii wanaagsanaa ee uu rabay dalkan inuu ku wado wax ku gaarsiiyey uu rabana maamul goboleedkii ay diidan yihiin, sidee aada loo saarayaa? Maa loo daayo 4 sano uu leeyahay, afartiisa sano hal maa la fiiriyo siduu doorasho ku gaarsiinayo?
Horta qaabka wanaagsan oo uu rabay ood sheegayso horta adigaa adaa noo sheegay, annaga ma ogin qaab wanaagsan inuu horta madaxweynaha rabo.
Haye.
Cid hadda haysato afartiisa sana cid haysatahay ma jirto. Waktigiisa waaba dhammaaday oo ma taqaannaa ishaga Febraayo waxa ka harsan waad og tahay. Cid haysatana ma jirto xilligiisaas. Keliya waxaa la rabaa doorasho Soomaaliya ay isku waafaqsan tahay, madaxweyneyaasha hadda meeshaan jooga iyo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladda federaalka waxay heshiis ku yihiin dalkan inay ka dhacaan. Ee madaxweynaha cid haysata ma jirto. Waxa wanaagsan oo madaxweynaha uu rabayna noo sheegay, annaga kama warhayna wax wanaagsan inuu rabay.
Waayahay, maasaa kuu sheegayo waxa madaxweynuhu raba. Haye.
Xasan, waa caddahay. Madaxweynuhu wuxuu rabay sharci oo la soo diyaariyey in baarlamaanka uu maro. Sharcigaas wuxuu sheegaya madaxweynaha in ay dadka shacabka ahi doortaan, xildhibaanaduna ay noqdaan isxambaar oo xisbiyada ay saa ugu soo baxaan. Baarlamaanka ayaa sharciga u fadhiistay dhexda, waxay yidhahdeen madaxweyne ka adigu rabtay ma jiro, socon maayo. Mid annagu aanu rabanaaba oo aanu ka shaqayna baanu keennay, labada golaa la marsiiyey, gacantaa loo saaray, hal habeen buu hayey, maalintii habeenkii labaad wuu saxeexay. Horta madaxweynuhu sharciga meeshii uu kaga abaartiisii wuu qaatay shaqadiisii. In madaxweynaha la rifaho hilba cerin la saaraa waa reeban tahay, waa xaaraam. Waktiga dhumay ee anigu aan ku eedeeyey xukuumaddii, horta 7 bilood iyadaa xukuumaddu ku haysatay sharcigii meel uu cidlo dhigatay, sanduuq ku qafilatay. 6 biloodna xanuunkii faafaha ahaabaa arlada haystay. 4 biloodna maamul goboleed baa hadda naga raaracoona haysta. Hadda xaggee loo baxsanaya? Maxamuud waa kan walaalkay, wuu iska indhacad yahayo, maamul goboleed unbuu iska gadaaya. Maamul goboleedka anigu hadday muro ka kharaar tahay run baan u sheegaya. Madaxweynaha haddii intaa in lagu khalad iiga muuqdona waan ku caddaynaya. Madaxweynuhu ra'iisul wasaarihiisa inuu ilaa xadkaa aad u aamino waxaa la odhan karaa calaamad waa la gelin karaa, laakiin sharaf bay ahayd inuu ra'iisul wasaarihiisa aamino oo uu yidhaahdo soco oo uu fasax siiyo. Marka waxaan rabaa sida hadda uu sheegayo walaalkii, wuxuu leeyahay doorasho isla ogola. Doorasho isla ogola haddii la rabo, golaha baarlamaanka gobol ka maqan iyo reer ka maqani ma jiro. Iyaga ayaa doorashadii sharciyeeyey. 6 bilood baa ay sheegtay guddiga doorashooyinku, 6 bilood bay qabteen ama 8 bilood. Maa la sugo haddii run la sheegayo lixda bilood ama sideedda bilood in la qaban waayo in kale doorasho ha la arkee. Cudurdaarna waa jiraa. 7 bilood meela, 6 biloodoo meela, 4 biloodoo meela, waa inta doorashada lagu qaban lahaa, lagu qabanqaabin lahaa. Innaga Soomaalida ayaa laga dhaqaaqi waayey. Doorashadiibaa waxaa la rabaa in laga dhigto doorasho lagu muraadsado oo xildhibaankii la doonana lagu garaaco, kii la doono oo beenbeena la soo saaro. Aan realitiga aadno, dadka shacabkaa codkaa loo sii daayo. Ma ogolo walaalkay.
Wuxuu rabaa in maamul goboleed soo xarxariiqo loo soo qoro buu rabaa. Aniguna waxaan rabaa intaan ishortaago dadka shacabka ah inaan idhaahdo doorashaan rabaa maanta. Haddii lay doortona waxa weeye waa lay doortay kursiga, haddii lay dooran waayona nin iga fiican in la doortay baan aaminayaa, waan gacan qaadaya, waan la shaqaynaya. Wadadaa in la isugu tagaa loo baahan yahay oo xaqiiqa laga hadlo.
Waxaan rabaa Xasan Cadow, horta dee annaga dee dad meel qarsoodi ee shaqa ku qabanaya maniha. Madaxda dalka dee iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxa aan ka shaqaynayna shacabka oo dhan baa naga warqabay. Doorashaa la qabanaya marka la dhaha ama doorasho hal qof iyo hal cod marka la dhaho, waxay u baahan tahay qofkii mas'uul ah iyo qofkii waxgarad buu ogyahay. Waxay u baahan tahay horta budget, shuruuc, amni, guddi farsamo, wax badan oo inay dhammaystirmaan la rabo. Kabacdiyaa doorashada horta la qaban kara. Horta waxaa ogaataa mayd horta aan ku dhammaystiro.
Waa sheega laakiin Guddigii doorashooyinka wuxuu ku yidhi tanna waxaan ku qaban karaa bisha Mars inta laga gaarayo, tanna waxaan ku qaban karaa marka la gaaro Agosto 20-keeda.
Laakiin dee guul daraday ka mid tahay, Xasanow, markii guddoomiye Xaliime iyo tiimkeeda imaanayeen inay dhahdo waxaan ku qaban karaa 9 bilood iyo waxaan ku qaban karaa 13, inaad ogaatid waa guul daraday ka mid taho.
Waaba sheegeenba
Waxaa la caddaynaya doorashada inaysan waqtigeeda ku dhici karin oo waqti dheeri loo baahan yahay. Waa dareemaysa, mid waxay dhahday 9 bilooda dheeri ah lagu darsanaya, midda kalentana bilo intaas la egaa lagu dar. Inaad ogaatid waa markay imaada riboodkaas markhaati waxayba u tahay in 4-tii sano lagu guul daraystay in doorashadan laga shaqeeyo oo waqti dheeri loo baahan yahay. Taas waa caddayn koowaad aan ku dhamaystira. Kow, waxaan rabaa inaan kuu sheega meydkay ugu dambeeya kan la sii wado. Soomaalida markay ay mahmahayso maanta ugu dambaysaye Balcad waxaa qabsaday Shabaab. Annaga hadda waxaan ka imaaday aniga Hirshabeelle, xildhibaan Hirshabeellaan ka imaada ah. Maya, waa saakay qabsadeen, waana la ogyahay.
Waa laga saaray.
Waa soo boodo ha.
Ha, marka dee marka caddayn u tahay xildhibaanka inuu caddayn u qaato waa aad u fiican tahay. Markhaati waa maasan tahay xildhibaan. Waxaan kaa rabaa, annaga maalintii xildhibaannimada Hirshabeelle aan ku doorashada ku gelaynay, wadadan Hirshabeelle wiigii saddex mara xildhibaanada ay sii marayeen, ay soo marayeen. Jowharaan doorasho ku galnay. Saakidan maanta inta aan fadhinaa magaaladii Balcad dad lagu laayo, xabsiyada dadka laga sii daayay oo dhibaata ay ka dhacday. Doorasho marka la qabana horta amniyaa la rabaa. Kow, waxaan kaloo kuu sheegaa, Xasanow, bajetkii ugu dambeeyoon annaga ansixinay ee hadda dhammaanaya, kii kalentaa la ansixin doonaa, waa og tahay, oo soo dhow oo bilo yar ka dhiman tahay, $1 oo doorasho lagu qabanayo horta kuma jirto. Kii ku noqoshada oo bishaan hadda soo dhaafnay dhexdeeda aan ansixinay baa 7 milyan, waa ku noqoshada kii ahaa ee sanadkii hore December baa waxaa lagu daray 7 milyan oo ka mid ah, maxaan ku dhahaa, doorashada. Xasan, waxaan ku weydiinayaa, 4 sanaa noo dhammaatee, hadda oo asa 2 bil 3 bil ka dhiman tahay oo budgetka hadda lagu daray, ma doorashaa loo diyaar garoobay? Waxaa intaas ka haray, waxaa ku dhiman shuruucda in xisbiyada.
Laakiin xukuumadda aheedu ku yidhi inay barnaamijka diyaariso, lacagta diyaariso, wax walba diyaariso, soo bandhigto xukuumadda aheed.
Yaa xukuumadda hogaamiya? Yaa ka madaxweynaha de xukuumadda sameeyo, madax ra'iisul wasaaraha abuure. Soo marka madaxweynaha mas'uuliyadda iskale 100%. Qodobka aan ku dhamaystira, halkan qodob aan ku dhamaystira. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ma dee budgetkii Xaliime Yare qodobkeeda adaaba ii sheegaba, amni darrada waxaa intaasoo dhan ka daran oo isku fuuqsada. Xasanow, Soomaaliya waxay u baahan tahay waddanka markuu noocan oo kale oo yahay wax la dhahaa xasilooni siyaasadeed. Maalintii dowladdan xukunka loo dhiibay ee hogaamiyaha hoggaanka hadda joogay ilaa iyo hadda xasilooni siyaasadeed horta ma jiro. Maanta waxaa ugu dambeeyey qaar waxay ka degayeen meesha la dhahaa Baydhabo, madaxweyne goboleedyo intay fadhiyaan 3 sano iyo bar isqabsasho.
Taas anaa rabaa, taas waa intaan caanugu raali noqo maas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa kugu soo laaban doonaa adoo raalli ah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa qodobka aan raba muhiimka ah, shirka 10-ka bishaa lagu baaqay, doorkii baarlamaanka ee mar walba la dhihi jiray baarlamaanka wax walba adinkaan idiin samaynaynaa, wax walba adinkaan idiin soo celinaynaa. Waagii horena la oran jiray Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogana la dhihi jiray baarlamaankii uu iska dhaafay, madashaa la aaday. Hadda ma muuqataa noocii waagii dhoweed, waagii Xasan Sheekh markii ugu dambeysay oo kale inay imaan karto oo meeshii ay madal la wareegi doonto, baarlamaankiiba xagga la iska dhigi doono? Haye.
Ma muuqato arrintaas, waana ku caddaynaya. Horta maamul goboleedadu annaga hadda waana soo ciriirsadeen, shaqadiina farahay la soo galeen. Waxaan u ictiraafaynaa inay yihiin, inay fulinta ka mid yihiin, because of goboleeday bay fulin ka yihiin. Maamul goboleedka iyo dowladda xukuumad, madaxweynaha iyo gobolka Banaadir markii ay wax isku soo raacaan, waxay isku soo raacaan waxaa sharciyeynaya oo wixii aan la qaadan karina ka saaraya, wixii ka dhimanna ku biirinaya waa baarlamaanka. Waxaadna og tahay baarlamaankanu 2 bilood baa ka haray waktigiisi baa leeyahay.
Welina waa nool yahay, waa saas uu socdaa, cirkuba uu sii kacayaaba. Maxaa sababay? Waxaa sababay madaxweynihii oo raba baarlamaanku inay si xaya u noolaadaan oo u shaqeeyaan oo ay dalka ugu shaqeeyaan, iyo guddoon fiican oo aaminsan inay wax ku yihiin baarlamaankaas. Marka haddii aanu labadaa isla helnay, haddii xitaa waktigu dhammaado waa sii shaqaynayna. Maxaa yeelay inta laga helayo baarlamaan nala bedela oo xilka nagala wareega, dee cidlo uga tegi mayno. Baarlamaanka hore waxa weeye hal sano ka hor bay albaabada isugu dhufteen oo laga tegey. Marka arrintaa iyadaana madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka sababteeda iskale.
Hadda waa yahay wixii ka Wixii hadda ka soo baxay shirkan 10-ka bisha la isugu imaanayo oo ragga Baydhabo tegaya Qoorqoor kulleba 10-ka bisha lasoo imaan doono.
Shir baa jira, ha.
Shir baa 10-ka bisha lasugu imaanaya. Shirkaasi wixii ka soo baxa soo kuma qallidin adigu, soo kuma go inaad maaragtay aad qaadataan wuxuu uu soo saaray shirkaasi inaad qaadataan, soo kuma qasbanidin?
Shirkaas waxa uu keeno oo laisku soo raaco baarlamaanka la keenaya, sidii sharciyada looga doodi jiray baa looga doodaya. Wixii dhimanna waa lagu daraya, wixii dheeraada oo la arko inay dheeraad tahayna waa laga reebaya. Golaha keliya ee Soomaali ku midaysan tahay waa golaha baarlamaanka oo lagu dhan yahay. Ciddaan wax ugu jirin oo dad ugu jirin iyo gobolkaan lagu matelin ha sheego, maba jirtoba, waa og tahay.
Malcanuugsiyo.
Ma hal qodob?
Ogahe, oga masi.
Haye, Waa siin.
Ansiyo. Waa adaa ugu dambaysiina. Ma ku muuqataa in meeshii madashii waagii Xasan Sheekh baarlamaanka dhinac u riixday inay hadda soo baxayso, hadda taladii oo dhan ay isugu imaan doonto madaxweynaha? Ilaan ra-iisul wasaare hadda uma jeedo. Marka madaxweynaha iyo shanta maamul goboleed inay hadda ka shaqayn doonaan oo wadankii hogaamin doonaan kuu muuqataa?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde. Waxaan u malaynayaa horta intaan dooda ku jirnay laba jeer oo i weeraray ninka la yidhahdo Maas. Maas aniga 5 bil ka hor ayaa waxaan u sheegay kursigaada wuxuu yaallaa Puntland, Garow yaallaa, halkaa ma yaalla kursigaada. Isagoo extension aad ugu shaqeynaya oo ma garanaysa baarlamaanka abaabulayo leh extension baarlamaankaana joogaya iyo madaxweynaha isla joogayaan iyo waxaasuu Maas weligiis ka shaqeynaya waayahan oo dhanba. Waataad ogeed hata Gobsoor shirkii ugu dambeeyey xildhibaanada asagaa u qabtay, wuxuu ka shaqeynaya extension ay ahayd Maas. Marka waxaan rabaa hadda wuxuu yidhi Maas, wuxuu yidhi aniga qof iyo cod ayaan rabaa. Nin 100 qofood ka cararaya inay soo doortaan ee ka baqaya inay cod soo siiyaan, u malayn maayo horta inuu Puntland oo dhan intuu dhex istaago uu dhahayo cod halisiyo. Horta taas waa taas. Anigu waxaa aaminsanahay waktiga baarlamaanka waxaa ka haray muddo yaroo kooban. Keliya baarlamaankan wuxuu u furan yahay isteediyada iyo madaxweynaha waxay ku soo heshiyaan inay ansixiyaan. Ma fahmaysaa? Taasuu u furaya baarlamaanka, waana ku qasban yahay afartii sanaba dalka inay doorasho ka dhacdo. Waa iska joogaya, kaar dhacayaan wadanaya, ummaddan hortaagnaanaya, ma dhacayso, ma dhacayso. Doorasho waa inay dhacdaa, baarlamaankay ka bil Fiiri.
Doodaan maahan wixii ay ku soo heshiiyaan baarlamaanka adinka mandate waqtigiinuna ma dhamaanine inaad ka doodaan oo wixii qaldan inta ka bixisaan wax wanaagsan qaadataan soo maaha.
Xasan Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa lagu riday. Maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay ku soo heshiiyaan 7 daqiiqa lagu ansixinaya. Haddaan kuu sheegaya.
Waa
Waa la ansixinayaa, waana dhacaysaa, doorashaana la aadaya.
Haye.
Xasano, horta hal mid aan saxo. Saaxiibkii horta wuxuu dhahay baarlamaankii annaga naga horreeyey sanad ka horaa la xiray. Horta baarlamaankii annaga naga horreeyey oo sagaalaad, annaga baarlamaanka tobanaadaan nahay. Horta sanad ka hor ma la xirin. Baarlamaankaas waxaa la dhaariyey Augusto 12-keedii 2012-kii. Afartooda sanona waa dhammaysteen. Waa ogeed shuruucdii aan xasuusto. Dhegeys, annaga ma aha, annaga ma ka hadlayo, baarlamaanka iga horreeyey aan kuu sheego.
Baarlamaankii sagaalaad wax aad sanadkii ugu dambeeyey waxaa
Ha. Shuruucda ugu badan aan dhameeya.
Jecel gidaar ka shaqeynaysaa.
Xasan, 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 horta aan dhamaysta. Hay soo dhexgelin, hay soo dhexgelin, hay soo dhexgelin. Xildhibaan, xildhibaan, waxaan kaa rabaa shuruucdii Juun 20 iyo dhowrkeeda, sharciga xisbiyada ee hadda la isticmaalayo Juun 20 iyo dhowrkeeda la ansixiyey. Horta ilaa iyo Julay waa shaqaynayaan. Waa fiirin kartaa website-ka, wuxuu ku jiraa oo golaha shacabka, waktigii xitaa ila codeeyey iyo bishii iyo taariikhdii wuxuu dhan. Baarlamaankaas Juun iyo July oo horta shaqaynaya. Waxaa ogaataa afartiisa sana 12-kii August 2012-kii, hadduu July shaqaynaya, afartiisa sana horta waa dhamaystay. Laakiin qodob aan kuu sheegaa oy dadka eed kaga dhigayeen ama ceeb kaga dhigayeen dowladdii hore oo laakiin hadda loo soo noqday 4 sano, 3 sano iyo bar ama 3 sano iyo 6 bil ka bacdi. Xasan oo adaana qodobkaas dhahday. Horta madasha laga hadlaayey sideed qofay ka koobneed: shanta maamul goboleed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Bay ka koobneed. Haddana horta dadka shiroohaayo markii hore waa la diidayo, madaxweynaha madal ma jiri doonta, heblo waa la dhahay. Haddana horta dadka shiraayo guddoomiyaha baarlamaanka ka maqanay, intii kale ra'iisul wasaaraha hadda la ridin lama rabee. Shirkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb waa tuu fadhiya, adigana markhaatiya ka ahayd. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, annaga Soomaaliyaan nahay, shacabka Soomaaliyeedna inay xaqiiqda ogaadaan waxa saxda ahoo jiro marka laga wareegta inaan wax kale dadka aan loo sheegin. 3 sano iyo bar waxaa laga hadlaya madaxweynaha Soomaaliyeed inuu siyaasad degan ama xasilooni siyaasadeed, maamul goboleedyada la shaqeeyo, wadajir wax lagu qabto, meel fog si loo gaaro, waa la diidaya. Laakiin waxaa ogeed shirarkan Dhuusamareeb intaysan bilaabanin, madaxweynaha wuxuu isugu yeeray maamul goboleedyada Xamar inay imaadaan, way dhici weyse. Guddigii technicalka ahayo arrin maxaan ku dhahaa farsamadaa laisugu yeeray oo waa tii heshiiskii lagu kala tagay. Dhuusamareeb maamul goboleedyada kaligood isugu tagay, Dhuusamareeb 1, haddana 2 waa mar labaad isugu tageen, iyo madaxweynahana markii saddexaad u joongareey ama ugu tagay. Horta waxaa ogaataa madashii oo dadban ah hadda baashi lagu soo noqday. Caawadan aan kula hadlaayo 10-ka bisha inta shiraa ka furmaayo, madashi intii ka qaybgalayso guddoomiyaha baarlamaanka keligiis ka baxsan yahay ah horta shirka qabto hayo. Marka wixii aan ku eedeynayni ama aan dhehaynay waxbaa qaldan baa laga fursan waaye damins. Marka wixii hore way fiicnaayeen.
Weli baarlamaanka waa taagan yahay.
Baarlamaanka waa markii hore intaba baarlamaanka waa taagnaayeen.
Shaqadooduna waa qabsanaya.
Waa taagnaayeen, markii hore waa taagnaayeen. Waxaan ku sheegaa, waxaan ku weydiinaa, waxaa jira baarlamaanka waqtigiisa markuu sii dhacaya in baarlamaankaas baarlamaan kala bedela.
Hadda balben hadduu hadda wixii la soo saaro baarlamaanka inta tago diido, sharci may noqonayaan? Haddii waa macnaha haddii baarlamaanku yidhaahdo wixii lagu soo heshiiyo waxba kama jiraan.
Horta waxaan ku weydiinayaa, shuruucda markii ay annaga afarteeni sano ay dhammaystiran tahay oo shuruucda iyo hay'adaha ay shaqaynayaan, murun ma jiro. Laakiin taramka markuu dhacayo maxaa waxaana dood maxaa dhaliyay? Waxaa dhaliyey waktiga doorashadaa shaki ka dhacay.
Marka adigu hadda waa idinka dhamaatay waqtigii maad leedahay?
Maya, anaga nagama dhamaanay, laakiin waxaan ka wadaa inaa ogaatay doodii hadda aana weydiinayso dhehaysa madashii hore iyo dadkan maxaa farqi u dhexeeya.
Maya, waxaan ka wadaa hadda haddii inta 10-ka bisha wax soo saaraan Baarlamaanka la keeno, baarlamaanku diido.
La keeno. Baarlamaanka ma diidayo, anaaba ku sheegay, maba diidi doonaba. Waxaan ku weydiinayaa.
Maya, ma diidi doono, ma hadduu diido ka waran?
Maya, maba diidi doonaba. Maxaa dhac ma garanay? Hal su'aalaan ku sheegaya.
Ma hadduu diido ka waran?
Ma waa diidi karaa, baarlamaanka xaqi u leeyihiin wixii sax, laakiin de Laakiin Waxa meesha ku jira waxay tahay sababta loo aado annaga sharcigiin baasgarayn intuu ku dambeeyo.
Sharci ansax ma noqon hadduu diido.
Horta waa inaa isweydiinaa adiga, sharcigiin baasgarayn horta waa laga tagay, inaa ogaatid waa doorasho dadbanaa la aado. Doorasho dadban maxay tahay? Waa heshiis siyaasadeed, ogow. Marka heshiiska siyaasadeed dadkii gaaray haddii laga maarmaayo sharcigaa la aadi lahaa, Xasanow.
Horta maanta maasow markaan arkay Twitterkii SNTV na aan ku arkay, horta waan yaabay oo waxaan isiri Yamamoto maa soo qoraan isiri. Sababtu waxay tahay macno aanan uga baranin ayaan ku arkay. Marka waxaan arki jiray Maraykanka iyo markuu war soo saarayo, markuu yidhaahdo waxaas waa wanaagsan yihiin, weligiis wuxuu raaciyaa yaa macnaha wuxuu soo inclusive election uu raacsiiyaa, timely and inclusive saasuu raacsiiyaa. Maanta waxaan arkay iyadoo sidaas la raacsiiyey oo la leeyahay doorasho loo dhan yahay oo timely waktigeedana ku dhacda ayaa la soo qoray. Ilaa aan ka arkay markii dambe inaan sadarka inta fiiriyo Twitterka meeshiisa kore aan ka arkay. Marka ma moodaaba hadda inba la qaatayba oo laleeyahayba wax allaale wixii meeshaas ka soo baxa inuu madaxweynuhu ku qasban yahay, baarlamaan ku qasban yahay inaad qaadataan wixii 10-ka bisha ka soo baxa iyo maalmaha lagu dari doono?
Xasanow, horta waktiga iyo isu dhammaystirnaan doorasho la wada qaatay waxay noqotay halhays maalmahan oo qof kastoo siyaasi ah iyo dowladaha kan kaleeto iyagu kor ina kaga soo tuuro hadba warka, waxay noqotay wax dadka carabkooda ku tiran. Madaxtooyadu marka ma khilaafi karto, hadday khilaafto waxaa loo odhanaya extension bay rabaan, waa la eedaynayaa. Marka eeddaa bay kaga fogaanayaan oo waxay rabaan inay yidhahdaan waktigeedii ha lagu qabto. Haddii la qaban waayona oo ay dhaaftona eeddu iyagu ma laha, laakiin waa inay ku cadaadiyaan madaxtooyu tirahdaa waktigeedii ha la qabto, waa in la yidhahdaa qabashada xukuumadda la qabanayo sharciga. Welina waa la isku dhegan yahay, qarkaa lala jiraa doorashadii maamul gobol baa qaatay, wakaa lala wareegayo, mar Dhuusamareeb lala tegaayo, mar Baydhabo lala tegaayo, mar Garowe lala fadhiisanayo, mar meel kale loola dhoofayo. Farihiiba waa laga bixiyey. Annaga gacanteeda markay soo gasho wixii toostoosina waa la toosinayaa. Intaasoo qof baa joogta, 276 qof baa jooga golaha shacabka. Wixii odayaasha qarka ka soo shaqeeyey ay meel ka maro ka yaro qarsoomay waa la toosinayaa. Wixii ay ku dareen oo siyaadaha ku rarana ka daayaa leeyahay. Horta inta badan
In baarlamaan ku qasban yahay Ayay sheegayaan.
Baarlamaanku ma khasbana, baarlamaanku ma khasbana, laakiin baarlamaanku waxa uu rabaa wax tafatiran oo macquula inuu meesha geeyo. Doorashana in la aado baarlamaankaaba raadinayaba. Marka arrintaa iyadaa taasaan ka leeyahay. Walaalkay Caananuug dhowr goor buu hadaaye igu duqeeyey intii aan ku jiray warkii intii oo watay. Wuxuu igu eedeeyey baarlamaanka habeen aanu 7 saac aanu saa hawada wax u marinay oo aanu ku tuurnay badbaadada qaranka iyo doorashooyinka aanu ka hadlaynay. Annaga waxaanu u jeednay inaanu ka fogaano doorashadan dadban oo lala ordaayo. Walaalkay wuxuu rabaa 100 qof, 101 qof oo loo jajuubo oo maamul goboleedku uu gacan weyn geliyo oo uu xildhibaankiisa iskaga soo noqdo. Anigana wuxuu igu eedeynayaa oo anigii baa raba inay dhowr kun oo qof ii codayso. Haddaan wax ku helona aan kuu samro, haddii kalena aan iska daayo. Way ka dhacaysaa. Anigu meesha aan ka imi waa Puntland, waa meesha hadda ammaanaysay. Habeennimaan la qaban karaa doorashada haddii loo baahdo, 9 saaco habeennimo doorashaa ka dhici karta. Marka meeshaasay ka dhacaysaa ay kuu caddeeyey. Walaalo, waxaad rabtaa doorasho gaaban oo tii aynu ogeyn dhibkii ummadda ka soo maray. Waxaan ognahay rag masaajidka aadoo jimco tukanaya in kursigoodii la doortay iyagoo salaad ku jira oo lacagtii laga qaaday. Waxaan ognahay in rag ay dhowr milyan iyo xoogaa lacaga ku bixiyeen kuraas oo 50-ka qof lagaga qaaday. Waxaan ognahay beesha caalamka iyo adduunka ceebtayna ka raacday doorashada dadbanayd. Walaalkee doorashada dadbanayd buu rabaa. Waxaa ku jira muquun, waxaa ku jirta Fiiri.
Ma waxa u qoran inuu soo laabanayo?
Waxaa ku jirta doorasho dadban muquunin la muquuniyo qofka. Maamul goboleed baa muquuninaya, waxaa muquuninaya dowladda dhexe. Ikaadi, dowladda dhexaa muquuninaysa, sababtoo ah waxaan ognahay 90 xildhibaan oo hadda ka hor impeachment ka keentay madaxweyne Xasan. Doorashadii kulli waa laga raay. Rag weliba waxay ahaayeen wada qiimo gal ah, dhammaantood banaankaa la dhigay. Maxaa sababay? Mataqaan? Doorashada dadban baa keentay. Marka waxaa la rabaa, aniga waxaan rabaa xildhibaanada hadda halkan mucaaradka ah ee aan ogahay saaxiibadaya inay helaan nafaasi aanay wax ku yeeli karin dowladda dhexe iyo maamul goboleed iyo dowlad kaleeto qalaad, dowladaha ina daneeyaho raba inay dhulka ku walaaqaan. Qof walba in xorriyad uu helo lagu doorto maanu
Waayahay, waxaan rabaa macnaha hal su'aal inaan ku weydiiyo. Hadda haddii wax soo baxayaan, maamul goboleedyadii inay doorashada awood ku yeelan doonaan ayaa muuqata, oo marka la eego la yidhaahdo doorashadii isteedyada ka dhacaysaha la yidhi, maamul goboleedyada ka dhacaysaha la yidhi, doorashadii doorasho dadbanay xaggeeda u socotaa. Adigu maamulkii iyo iskuma fiicnidin saan u malaynayo, oo Puntland kursigaagiina waxaa la yidhi wuxuu joogaa Garow yaallaa la yidhi. Raggaanu haddaabaad ku tilmaamaysa inay maamulkoodii aadeen oo si ay kursigooda usoo laabtaan, adiga maxaa ku tala ah?
Aniga waxaa ii tala ah, waan kuu caddaynaya. Doorashadii hore oo dhacday oo Soomaaliya hadda oo ahayd dadban, tii dadbanayd, gobollada oo dhan marka laga reebo Puntland waa la isboobay. Puntland markhaanti bay leedahay, meediyaha joogay. Qof intaa in la eg loogu geysto maamulka uu geystay ma jirin. Waxaan ogahay haddii halkaa aan saaka istaago, anoo weliba maamul goboleedada ka soo horjeeda, inaan intaa in la eg aanay ii geysanayn maamul goboleedku. Aniga iyo kartidayda iyo dadka cadaaladdeedaan helaya. Meesha cadaalad baa kaa taala.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haye.
Waxaan kaa rabaa horta, annaga dee doorasho dadban ma dhiirigelinayno. Annaga dee dadkii baarlamaanka sharciga doorashada oo hadda laga hadlaya dadkii ansixiyay annaga nahay. Laakiin dee hadda waxaa noo weydiisay su'aashaada bilowga ahayd waktiga haray iyo doorashada dhici karta waa xaqiiqdana hor taagan. Waa annaga markaan dee siyaasiyiin nahay oo hogaamiyaal aan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wixii jira kama qarin karno. Dadka oo dhan waxayna weydiin. Waxaa ogaataa 330 qof oo kursi baa horta doorasho aadaya, 229-ka baarlamaanka iyo hadhow markii lasoo doorto, hadhowna madaxweynahana waa la dooran doonaa. Waxaa ogaataa 229-kaas la doorto, saddex 229 maca labada aqalan ka hadlaya, 235 iyo 54-ka, 329-kaas. Waxaa ogaataa in dadaan na sugayo. Horta anigu waxaan fursad ku helay, Xasano, haddii aysan doorasho dhici lahayn oo ama extension ama jiidasho iyo waxaas ay dhici lahaayeen, dadka anoo kaleento ah ee hadda kusoo biiray 4-tii sano lasoo dhaafay miyaan fursad heli lahayn? Ma heli lahayn. Horta waxaan rabaa xuquuqdiin aniga baarlamaanka kusoo galay, qof kaloo muwaadin oo aniga ila mid ah inaan sabab aniga oo inaan kusii jiido ama u ogolaado extension wax inuu dhaco, waa inuusan kursiga horta ku weynin. Doorasho waa inaan qabanaa, dastuurkana waa qoraa, xuquuqdaasna inaan dhumin hadda lama rabno. Waa fursad kale.
Waxaan rabaa marka, maxaad u malaynaysaa in ra'iisul wasaarihii in lasoo magacaabo maxaa hortaagan?
Magacaabista ra'iisul wasaaraha shaqooyinka madaxweynaha ay ka mid tahay, waa waxyaalaha privateka ah ee aan cidina la wadaagin. Waktiga la siiyey meel uu ku qoran yahay 30 maalmood Annagu ma hayno, lasoo waa la baaray, waa la baaray, waa la soo waayey. Waxay noqotay wax iska curfi oo lagu dhaqmi jiray oo ilaa Carta 30-kaa beri gudahooda lagu keeni jiray. Markan way dhaafto, waan ujeednaa, waa la wada ogyahay inay dhaaftay. Haddee inay dhaaftona haddeer annagu sharci uma hayno oo u diidaya, laakiin waxaan aaminsanahay inuu dhowrkan beri oo soo socda lasoo magacaabi doono ra-isul wasaare.
Wax sharci oo diidaya inuu 2 bilood, 3 bilood haysto, wax diidaya male sooma?
Talooyin iyo waxaa laga yaabaa Madaxweynaha xulasho inay weli u dhiman taha laga yaabaa oo uu kala xulanayo oo ninkii uu ku aamini lahaa dalka. Madaxweyne waa ogtahay, ninkii uu dalka u dhiibo kama daba tago. Madaxweynayaasha dadka dabagala ma aha oo ra-isul wasaaraha shaqada la qabsada. Marka wuxuu rabaa ninkii uu aamini lahaa inuu aad uga fekero rabaa. Markii hore xoogaa sigtay oo uu deg deg wax ku qaatay, marka markaan aad buu uga fekeraya. Anigu saasaan aaminsanahay, jaanis buu u baahan yahay la siiyo.
30-kii sano waa la 30-kii maalmood waa la dhaafay. Marka sharcina maba ku qoran uu leeyahay oo Carte iyo Xasan Sheekh iyo maaragtay raggii tiimkii madaxweyneyaashii hore dhaqanay u ah, dhaqan bay iska ahayd miya?
Waa mahadsantahay Xasan. Horta dalka inuu 40 maalmood uu ra-iisul wasaare la-aan ahaado in dastuur laga raadiya ayada nafteedaaba sharci darro ah. Dalkan xukuumadda u baahan yahay dalka hogaamiso xilli kale guuran annaga ku jirnaa. Marka haddii haataa dastuurkan kumeelgaarku hadda annaga aan ku dhaqmayna laga waayo, ika haddii laga waayo, walaalow ika hadalkaada xilligaada waa qaatay ee qaado, ma ogtahay inaan caawa dhan isku jijaabno macna ma samaynayso. 40 maalmood xilli kale guura iyadoo dalkii uu marayo oo dalkii laga hadlayo arrimihiisii doorashada, xukuumaddii hawsha wadi lahayd oo Xasan Cali Khayre hadda laleeyahay xildhibaanada qaar ama dadka qaar ay ku eedeynayaan doorasho dalkan inay ka qabsoomi weyso waxaa sabab u ahaa xukuumaddii, sidaasna uu ku baxay in 40 maalmood iyo dheeraad uu madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha iska haysto, ayadaasaaba sharci darro ii kaade.
Laakiin wax dastuurkan maxaa loo qori waayey? Maxaa dastuurkan loo qori waayey?
Dabcan dastuurkan horta wax badan aan ku qornayna jira oo haddii asaga laga waayay kii 60-kii ayaa laga raadinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare la'aan xilliga hadda la jooga ayadaaba sharci darro ah. Ii kaadi.
Yay ahayd inuu la xisaabtamo madaxweynuhu yidhaahdo war 30-kii cashe waa dhaafsiisay, sharcigiina sax ma ahan, soo baarlamaanka ma ahayn?
Xildhibaanada ay ahayd ha.
Aw hadda.
Waa gebnay kaalintaas. Eedaas annagaa iskale, sababtoo ah baarlamaanka hadda maba shiraya, waa ujeedaa baarlamaanka waa iska xiran yahay oo cid shir u qabanaysaa ma jirto. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha ninka odayga madaxweynaha wuxuu u magacaabi la'yahay. Hadda waxaa laga hadlayaa 10-ka bisha maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka waxay ka hadlayaan xilliga moodalka uu dalka doorashadiisa qaabkay noqon lahayd. Ra-iisul wasaare noocaas u eg ayuu soo wadaa, kaasuu la sugayaa dabcan.
Markay dhammaato.
Doorasho asaga uu heshiis intuu gala hadhow ra-iisul wasaarahaas uu u dhiibu yidhahda madaxweyneyaashii maamul goboleedyada anigu heshiiskaanaan galnay ee adiga fuli, ra-iisul wasaare uu dhihi karo soo wadaa, kaasuu raadinaya.